Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waa nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Barnaamijkeena howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama oo si rasmi ah loo daahfuray. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si rasmi ah looga daahfuray qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama oo noqonaysa magaaladii shanaad ee laga hirgeliyo qorshaha nashqadaynta magaalooyinka. Qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama oo soo maray maraaxil kala duwan waxaa maalintii shalay xaflad loogu qabtay daafurka qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama hoteelka Rays ee magaaladaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Bakar Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, aqoon-yahanka gobolka Awdal, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa haddaba faahfaahin dheeraad ah reer Boorama ka siiyey macnaha iyo faa'iidada ballaadhan ee ku duugan in magaalada Boorama loo sameeyo nashqad. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ee wasiirka wasaaradda maalgelinta iyo warshadaha, agaasimaha guud, xildhibaanada heer qaran, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, madaxda dhaqanka, shaqaalaha wasaaradda, haweenweynaha iyo martida kale ee halkan joogta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah iyo dhiirigelintiina aanu idinkala kulannay. Waxay arrinkani hormuud u yahay xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo aqoonta laydinku sheegayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeediyo maayarka degmada Boorame oo sida hore loo sheegay qayb muhiima ka ahaa hirgelinta iyo taabagelinta mashruucan, oo intii loogu talagalay maanta bixiyey, sidoo kalena ku deeqay micdaadkii ka qayb noqon doona fulinta mashruuca ah. Waxaa kaloon jecelay inaan halkan uga mahad celiyo in Asarda oo iyadu lafteedu qayb ka qaadan doonta mashruuca fulintiisa. Waxaa kaloon jecelay inaan ganacsatada reer Boorame laftooda halkan uga mahad celiyo. Kolley waa laa shukra calaa waajibak, wixii itaalkiina ah ee aad kaga qayb qaadanaysaan. Waxaan kaloon aad iyo halkan aad uga mahad celinayaa madax dhaqameedka iyo qoorweynta gobolka Awdal guud ahaan iyo degmada Boorame kelmadaha munaasibka ah ee wacyigelinta ah ee halkan ka jeediyeen. Intaas waa mahadnaq. Runtii waxaan isleeyahay anigu gobolkan Awdal wuxuu iga duwan yahay gobollada kale. Taariikh badanna waan ku leeyahay, anagoo ganacsataana waan iman jiray, rag badan oo ganacsataana waan la xidhiidhi jiray ilaa 2000. Waxaan qiyaasayaa mararka qaarkood Dila ilaa iyo Boorame waxay nagu qaadan jirtay ku dhowaad saacad iyo badh inaan u soo soconno. Maanta waxa Ilaahay mahadiiya Hargeysa iyo Boorame aniga wasiirku waxaan u soo soconnay saacad iyo 10 minid. Marka alxamdulilaah, ma qiimayn karo ninka maanta dhashay ama ninkii daayar ah, laakiin waxaa qiimayn karaa ninka waddadaa mari jiray iyo tacabkii iyo rafkii aynu soo marnay. Waxaan u soconnaa waa horumar. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu inagu simo magaaladan Boorama 20-ka sane soo socda qaabkay u ekaan doonto. Waxaan kaloo anaga i nasiiba, sidaa hore loo sheegay, waxaan ka shaqaynayay mashruuca bariijka Camuud annaga iyo Brofesor Saleebaan. Maanta waa la sheegay horumarku ku soo kordhiyey. Brofesor Saleebaan wuxuu ii sheegay habeenkii iminka in la dhigto, marka hore culays bay ku ahaan jirtay. Waxaan runtii rajaynayaa master balaankuna inuu noqon doono milestone labaad ama horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato.
Oo Ilaahay igu simay inaan wax ka qabto. Runtii ku faani maayo, sababtoo ah waa waajibaad iyo xil anugu aan qaaday inaan ka soo baxo ayaa aniga sharafi ah, laakiin faaniga maaha. Waxaa kaloo aan ahaa xubintii uu Ilaahay nasiibka ugu simay inaan u joogay mishankii koowaad ee mashruuca halkan lagu habeenkii dhawatoole lagu soo gebagabaynayey daraasadda mashruuca waddada Lowyacaddo, Saylac, Fardaha, Boorama. Aan halkan ugu yimi, aan dhagax dhigay. Runtii taa lafteeduna waxaan is leeyahay malaa gobolkani wuu kaaga duwanya gobollada kale. Markaa runtii waa ii sharaf. Haddaan u soo noqdo kulankan, kulan baa ka horreeyey aynu isugu nimid oo aynu kaga hadlaynay master planka magaalada Boorame. Waxaanu isla qaadanay magaalada Boorama waxaanu ka leenahay vision amba aragti amba hiraal, hiraalkaas oo ah magaaladu inay noqoto magaalo nadiif ah oo nabadgelyo ah oo horumarsan oo leh adeeg fiican, kaabayaasheeda dhaqaalana ay horumarsan yihiin. Intaa waxaa saldhigu noqon doona inaynu gaadhno, hadduu Ilaahay inagu simo, qorshahan. Qorshahana marka la sameeyo waxaa lagu khasban yahay inuu noqdo document ay isticmaali doonaan generationka inaga dambeeya. Marka sideedaba marka laga hadlayo qorshe magaalo, waxa weeye waa qorshe fog, qorshe long term ah oo ah document, maaha hadal maaha, waa document. Documentkaasoo kolley aan jecelahay inaan la wadaagi doono dhammaan hay'adaha khusayso, innagoo ka fikirayna kororka iyo horumarka magaaladan aynu markaa u samaynayno qorshaha. Inta badan ilaa 10 qodob ayaa muhiim u ah in magaalo laga qorsheeyo. 10-ka qodob waxaan jecelahay qayb ka mid ah inaan idin xusuusiyo. Qodobka koowaad ean u baahannahay master plan marka laga hadlaayo waxa weeyaan isticmaalka dhulka. Dhulku waa qayb ka mid ah sida loo isticmaalaa, sababtoo ah dhulku hadduu noqdo isku raran amba lump sum waxay gaaladu u taqaano, waxay ka hor imanaysaa koritaankii iyo quruxdii aynu doonaynay horumarsanaa. Marka koowaad waa isticmaalka dhulka ayaa la qorshaynayaa, dhulka deegaan noqonaya, dhulkaan deegaan noqonaynin, dhulka noqonaya industrial zone. Marka insha Allah horta number one waxaynu qorshaynaynaa waa dhulka. Waxaa kaloo la qorshaynaya waa bulshada lafteeda, sababtoo bulshadu waxay u baahan yihiin xarumo adeeg oo ay isticmaalaan, ha noqoto mid dhaqan, ha noqoto mid waxaa loo yaqaano siduu hadla imika saba shaaba oo kale, dhulka loogu talagalay natural resourceka amba Ilaahay macdanta u dhigay. Sidoo kale waxaa isaga lafteeda qayb ka noqon doonta meelaha bulshadu ay ku kulanto inaynu qorshayno. Qorshaha saddexaad ee la qorshaynaya waxaa ka mid ah qaybta guryaha, sababtoo ah waxaa xil iyo waajib saaran si guud xukuumadda, gaar ahaana golayaasha deegaanka, inay bulshada ay u adeegayaan helaan guryo jaban iyo guryo dhexdhexaada labadaba, sababtoo dadku Ilaahay markuu abuuray xagga aqoonta iyo maalka iyo ubadkaba wuu kala duway. Marka waa xil saaran xukuumadda iyo gaar ahaan golaha deegaanka inay dadku helaan guryo jaban oo qayb ka noqon doona qorshaha aynu iminka wadno. Waxaa qayb ka noqon doona circulationka. Mar kastoo horumar yimaado waxaa kordhi doona trafficga amba gaadiidka imanaya. Sidaa darteed waa in la sameeyaa qorshuhu noqdaa sidii loo samayn lahaa circulation amba wareegga magaalada. Sidoo kale waxaa laga fikirayaa mustaqbalka waddooyinka la horumarinayo, qaybta dadka ay marayaan iyo qaybta baaskiiladuhu mari doonaan. Sidoo kale qaybta mass transportationka waxaa loo yaqaano gaadiidka culus amba gaadiidka faraha badan leh ee iminka gobollada iskaga guura, sidii loo heli lahaa meelo terminaal ah oo ay yeelato degmadu. Waxaa qayb ka noqon doona qaybta utilitieska loo yaqaano, sida biyaha, laydhka, drainageyada iyo sewageska, oo lafteedu qorshahan uu ka jawaabi doono. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona magaaladu inay yeelato parkingno. Waad ogtihiinoo dhulka Somaliland way adag tahay in la helo parking iyo meelaha madadaalada ah iyada lafteeda iyo meelaha furan ee aan loogu talagelin in wax laga dhiso buu ka jawaabi doonaa insha Allahu qorshahani. Qorshahani waxaa kaloo ka jawaabi doonaa in la xafido amba la kaydiyo meelaha taariikhaha ah, sababtoo ummaddeenu waa inay garan kartaa halkaynu ka nimid. Marka waxaa jira imika dhismayaal uu ka tegey gumaystay Ingiriisku, waa taariikh aynu leenahay. Taa lafteedu in la ilaaliyo oo la xafidaa waxay tusaysaa taariikhda iyo faca. Laakiin haddaynu wada ekaano ummadooda cusub lafteedu, markaa in la ilaaliyo meelaha jira deegaan ahaan sensitive ah, iyada lafteeda inaynu ilaalino. Waxaa kaloo muhiima in la ilaaliyo meelaha biyomareennada ah oo Oo iminka caqabada ugu weyn ee si guud magaalooyinka Somaliland uga jira, dhulkii biyomareennada ahaa ayaa la balloodhaynaya. Taasina waxay hadhow toolaad khatar gelin kartaa hadday roobab waaweyni da'aan inay dhibaato ku keento dhismayaasha meelaha qoyan. Sidoo kalena waxaa muhiima inaanu ka fikirno dhulkaynu degaynaa, dhulbaa ku munaasiba beerashada. Markaad caalamka eegto, waxaa jiraysa magaalo dhan santarkeeda uu beere ka samaysan yihiin. Wax kaloo looma go'aamin, waxaa la ogaaday bini'aadanku kama maarmaan beerasho. Markaa taa lafteeda waxay noqon doontaa meelahaynu ilaalin doonno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa jiri doona meelaha aynu ugu talagalnay wasakhda qoyan iyo taqaylalan labadaba, oo iyadu lafteedu ay muhiim u tahay in qorshahan laga helo. Waxaa kaloo jiri doona oo bini'aadanku iminka waxa loo yaqaano recyclingka, amba in shay dib loo isticmaalaa. Waxaa la yidhaha waddamada qaar baa 90% waxay isticmaalaan recyclingka, sababtoo ah shaygan marka hore aad isticmaashay in si kale looga faa'iidaysto lafteedu waa muhiim. Markaa insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, qorshaheennu waa inuu ka muuqdaa meelaha dhaamiska iyo qaybaha meelaha loogu talagalay recyclingka. Waxaan runtii aan jecelahay intaasi waa qorshuhu waxyaabuu ka jawaabayo. Maadaama rag horena nala joogin, qolana nagu cusub tahay, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad halkan ugu mahad celiyo Rul Xaddi, oon isleeyahay faham fiican bay ka haysataa marka laga hadlaayo qorshaynta magaalada. Waxaan doonayaa inaan idila wadaago, runtii shirkii horena waan ka sheegay, magaalada Boorama waxa ay leedahay horumar amba koritaan aad u sarreeya. 2001dii Boorama waxay ku fadhiday 382 higtar. Inta la degay waxay 382 higtar, waa 2001dii. Labadii kun iyo iminka aynu joogno 2021ka, Boorama waxaa ku kordhay 156%. Waxay iminka ku fadhidaa 1482 higtar. Marka waxaa inoo muuqdaa inuu koror saa'idi jiro. Saa darteed haddaynaan ka fikirin magaaladan waxyaabaha loo doortay in loo sameeyo, loogu horaysiiyo qorshaha magaalaynta, waxaa ka mid ah kororkeegu aad buu sarreeyaa. Si guud marka laga hadlayo, Boorama waxay ku fadhidaa marka buuraha iyo dhulkaan la deganayn lagu daro 2062 higtar. Waxay noo qorshaysan inaynu ka dhigno 20ka sanne soo socda in lagu kordhiyo, oo qorshahani ka jawaabi doonaa inay Boorama aynu qorshayn doonno 2882 higtar baynu qorshaynaynaa, oo imika u fadhinaa sidii loo qorshayn lahaa. Marka waa 20ka sanne soo socda. Kolley oo intan waa projection, waxaa laga yaabaa inay ka badato, inay ka yaraato, laakiin marka la xisaabiyey intaasaynu qorshaheenu 2882 higtar in aynu insha Allahu ku kordhinno, oo ka badan dhulkii intii loogu talagalay labalaabkeeda intay tahay imika Boorama. Marka runtii waxaan isleeyahay waa qorshe hadduu Alla inagu simo aynu uga tegi doono ubadkeenna iyo ubadkay sii dhali doonaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, waxay inaga faa'iidaan oo inagu xusi doonaan. Waddooyinka Boorama qayb ka mid waa 7 mitir. Waddooyinka la qorsheeyey waxaa weeyaan waa shan nooco waddooyina. Ta ugu yar waxay noqon doontaa 12 mitir, ta ugu ballaadhanna waxay noqon doontaa 50 mitir, oo ah waddooyinka magaalada ka baxaya iyo waddooyinka magaalada ku wareegayo ring road ah. Marka maadaama oo aan maanta halkan lagu soo bandhigaynin qorshihii, laakiin uu document yahay, waxaan jecelahay intaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo aan halkan uga faa'iidaysanayaa, si waafaqsan xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer 17 qodobkiisa labaad, in badan waxaynu isweydiinay kulankeenii aynu kaga tashanaynay qaabka dhulka magaalooyinku noqon doono iyo ilaalintiisa. Kolley waxaa jiri doonaa xafiiska ka wakiila guddida guud ee nashqadaha qaranka oo maamulka gobolka iyo degmada kala shaqayn doona magaalada marka qorshuhu yimaado mustaqbalka dambe sidii loo xafidi lahaa goobaha aynu ka soo hadalnay. Waan jecelahay iminka inaan ummadda amba shacbi weynaha degmada Boorama u sheego, waxay naga reeban meelaha buuraha, meelaha biyomareennada ah lama qorshayn doono, sababtoo ah iyo meelaha boholaha, sababtoo waxaynu doonaynaa biyomareennada iyo meelaha boholahahi waa meelaha magaalada biyaha ka saaraya. Markaa cid kastoo sheeganaysa ha ku xisaabtanto inaan la qorshayn doonin. Waxaa kaloo naga reebanaan doona in la qorsheeyo dhulka macdanta, dhulbeereedka iyo dhulka marka horeba loogu talagalay danguud dowladihii hore, iyaduna way naga reebbanaan doonaan. Sidoo kale waxaan iminka halkan doonaya inaan kaga dhawaaqo mishiinadii iyo cagafyadii iyo qalabkii way bilaamayaan.
Hala soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ka hadlayey qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama ee maalintii shalay laga daahfuray magaaladaasi. Waxaanu ka warramayey oo uga warramay reer Boorama faa'iidada iyo macnaha ballaadhan ee ku duugan in magaalada Boorama laga sameeyo qorshaha nashqadaynta magaalooyinka. Barnaamijkan barnaamijyada xigana waxa aynu dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi idmo, bal sida ay dadweynaha reer Boorama ay uga dareen celiyeen qorshaha nashqadaynta ee loo samaynayo magaalada Boorama. Barnaamijkan intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaa toddobaadkan. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa idinla socodsiinaya, waana farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Barnaamijkan mid lamada inta isugu iman doona waxaa idiga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.